بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaa noo socday casharkeennii Alfiyat Suyuudi, waa casharkii lixaad. Alxasan ayaan soo gaarin. المرتضى في حده ما اتصل بنقل عدل قل ضبطه ولا شذ ولا علل، وليرتب مراتبا والاحتجاج يجتبي الفقهاء وجل أهل العلم، فإن أتى من طرق أخرى ينمي إلى الصحيح أي لغيره، كما يرقى إلى الحسن الذي قد وسما، ضعفا لسوء الحفظ أو إرسال أو تدليس أو جهالة، إذا رأوا مجيئه من جهة أخرى، وما كان لفسق أو يرى متهما يرقى عن الإنكار بالتعدد، بل ربما يصير كالذي بدي. Waxaan maraynaa maanta xadiiskii saxiix ahaa, waanu ka soo baxnay. Imaamu Suyuudi waa noo soo dhammeeyey mabaaxistiisii. Maanta alxasan ayaan soo marnay, waa derajadii dhexo saxiixa iyo daciifka u dhaxeeyey ee laakiin xagga ixtijaajka la haleeshiinayo saxiix ayaa la haleeshiinaya. Wuu ka quwo yar yahay saxiixa, laakiin xagga xujaysiga in lagu camal falayo waxaa la haleeshiinayaa saxiixa la haleeshiinayaa. Marka xasanku waxa weeyaan tacaariiftiisa culummada way isku khilaafeen asagaana, laakiin wuxuu isku khilaafaa xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Saxiixa laftiisa ayaa wuxuu u qaybsamaa saxiixun lidaatihi iyo saxiix ligayrihi, macnaa mid sanadkaas ku soo arooray saxiix ku noqday iyo mid kale oo sanad kale oo kaalmeeyey saxiix ku noqdo, saxiix ligayrihi ayaa la yidhaahdaa. Xasanku lidaatihina waxaa weeye sanadka uu ku soo arooroo keliya ayuu xasan yahay. Midna waxaa weeye sanadkaasi kuma filnee, sanad kale oo kabaya ayuu maanta ma arkaysaa xoojinaya ayuu xasan ku noqonayaa, markaasaa xasan ligayrihi la leeyahay. Marka halkan wuxuu noogu sheegi doonaa baabkan tacriifka xasan lidaatihi inuu carifo. Markuu noo carifo xasan lidaatihiga laftiisa, markuu isbiirsado oo dhowr dariiq uu ku yimaado, inuu kor u kici doono oo markaas uu saxiix ligayrihi uu gaari doono. Haddana waxaa jira xadiis daciifa oo laakiin dacfigiisa uusan aad u xoog badnayn ee aad u taagdarnayn, asaguna hadduu duruq badan uu ku yimaado markaa inuu isxoojinayo, markaa xasan ligayrihi ayuu soo gaaraya. Laakiin xadiidka hadduu dacfigiisa aad u liito oo rag beenaalayaala ay ku jiraan ama rag maaragtay khaflo badanoo maaragtay aan waxay og yihiin aan la arkin, xadiidkoodaasi iyaga kor uma kaco xadiidkaas. Marka mabaaxidtaas iyo xadiidka xasankaa waxa maanta ma arkaysaa meesha laga helo oo loo raadinayo, mabaaxiftaa aad u faa'iidada badan ayuu sheekhu nooga hadlayaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Suudi: almurtadaa, midka laga raali yahay, fii xaddihi, qeexitaankiisa iyo tacriifkiisa, waa matasala, wuxuu xiriirsado, macnaa sanadkiisu wuxuu xiriirsado, binaqli cadlin, nin caadila guurintiisa, kaasoo qalla ou yaraaday dabduhu, dabdigiisa oo saxiixii wax yar oo ka yaraaday. Qaliilku maahan inuu hoos uu jiro, ee waxa weeye dabdigii xagga saxiixa ayuu wax yar ka darajo hooseeya. Ka hadduu 100% ahaa, ka iyo 85 iyo 90 inuu gaarayo. Marka awalan shuruudii saxiixa oo waa laga helo, itisaalu sanad waa ku jiraa, cadaalatu raawina waa ku jirtaa, soo maahan? Laakiin dabdigii meeshii hore saxiixa wuxuu ahaa taamu dabdi ayuu ahaa, dabdigiisa ayaa taam ahaa. Kan laakiin dabdigiisa ayaa wax yar khafiifa, marka qalla dabduhu oo saxiix lidaatihi iyo xasan lidaatihi shuruudaha inta kale waa isaga mid. Saxiix lidaatihi sanadkiisa ragga ku jira Waa taamu dabdi waaye, dabdigooda ayaa taam ah. Xasanun lidaatihina dabdigiisa iyo macnaa soo wax u qabto qabashadiisa, dabdigu waa qabashada, ayaa wax yar ka khafiifsan. Walaa shada, shaadna waa inuusan ahayn, walaa cullila waa inaan la cillana waa inuusan ahayn. Dee saxiixu intaasoo kale dhanba waa lahaa. Itisaalu sanad waa ka dhaxeeyaa, naqlu cadaaladda, maaratay, cadaalat raawi waa ka dhaxaysaa, cadamu shuduud iyo cadamulcilla, afartaas waa ka dhaxaysaa. Dabdigii markii la soo gaaro ayaa saxiixu wuxuu ahaa taamu dabdi, kana waxaa weeye dabdigiisa wax yar khafiifa, ma aan qaliil oo lo uu jiro, eber hoos u jiro maahan. Waxaa weeye ninkan saxiixa ayuu wax yar xagga qabashada iyo xifdiga uu ka yaryahay. Marka waa sidii shuruuddii aan saxiix aan ku soo marnay. Marka tacriifkan uu tacriifeeyana waa xasanu lidaatihi waayo. Haa, amaa xasanu ligayrihi waa isagu tacaariif kalou leeyahay, ama isagaaba noo imaan doonto. Xasanu ligayrihi wuxuu yahay tacriifka marka ugu gaaban waayo. Tacriifkaana awalba asalkiisana waxaa laga keenay Xaafid Ibnu Xajar Nukhbaha sida uu ku sheegay. Kabacdina nin la yidhaahdo Taqiyuddiin Ashumani, ninkaasaa haddana sidaan u soo qeexay oo Suudi u qeexo, Suudi shiikhiisa u ahaa. Kolley isaguna Xaafid Ibnu Xajar ayuu maanta ma arkaysa ayuu ka qaatay. Almurtadaa fii xadihi matasala binaqli cadlin qalla dabduhu walaa shada walaa culil oo yidhi. Almurtadaa midka laga raaliyahay fii xaddihi. Marka khilaafaad badan baa ku jiro Alfiyatulciraaqi markaan u tagno, khilaafaad fara badan iyo tacaariifaan arki doonaa. Siyuudi marka waxaasoo dhan waa uu ka soo gaabsado, wuxuu yidhi daalibulcilmiguisu ku wareerine, meel yaruu nooga soo qabtay. Matasala wuxuu isagoo dee Suyuudina aad waxaan dhan wuxuu uga faa'iidaystay madrasadii Xaafid Ibnu Xajar iyo taxqiiqaadkiisii. Ee Xaafid Ibnu Xajarna fannigan wax badan ayuu taxqiiqaad fara badan iyo tashiilaad iyo ayuu ku leeyahay, raximahullah. Almurtadaa midka laga raaliyahay fii xaddii matasala sanad wuxuu ay sanadkiisu wuxuu xeersada waaye binaqli cadli, nin caadila guurintiisa, qalla dabduhu, dabdigiisa oo waxoogaa yaryahay, ma ahan qaliil oo hoos jira, wax yaroo sak yaryahay. Walaa shadda, shudeedna aan lahayno, walaa cullila ayaan la cilaynin. Wuxuu yidhi marka walyuratabi, ha la ratibo, maraatiban maraatib, sida saxiixuba u kala heer sarreeyo ayuu u kala heer sarreeyaa. Oo waxaan soo marray saxiixa markaan maraynay asaaniid fara badan oo la yidhi mid walba uu yidhi waa min asaxi alasaaniid, sida Naafic maaragtay, Maalik can Naafic can Ibni Cumar iyo Alacmash can Ibraahiima can Calqama can Ibni Mascuud iyo Azuhri can Cali bni Lxuseyn can abihi iyo Azuhri can Saalim, maanta ma arkaysaa, can Ibni Cumar iyo Cubaydillaahi can Ibni Cabbaas can Cumar iyo asaxul asaaniiddaasaan soo marnay. Dee kuwaasi asaaniid kale oo hooseeyo sida Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra way ka sarreeyaan, ama Calaa bnu Cabdiraxmaan can abiihi way ka sarreeyaan can Abi Hurayra. Sidoo kale xasankuna maraatib uu leeyahoo waa kala xoog badan yahay, oo maraatibtaas waxaa ugu xoog badanay yidhaahdaan axaadiidta oo warinayo Bahzu bnu Xakiimin can abiihi can jaddihi ou ka warinaayo, ama Camar bnu Shucaybin can abiihi can jaddihi, ama Ibnu Isxaaq, waa Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira, can Taymi ay can Ibraahimi Taymi ou ka warinaayo. Waxaa weeye xasanka maaragtay maraatibta ugu waaweyn waayo. Waxaa ku xigay dhahaan xadiidka Xaaris Alacmar, Xaaris Alacwar, Xaaris ibn Cabdillah Alacwar can Cali. Se asaga waxaa la isku khilaafsan yahay, ma horta waa shiici waaye, waxyaalaha afkaaraha shiicada ahoo baktiga ah uu qabaa. Marka ninka la yidhahdo Shacbi waa beenloow uu dhahay, laakiin culummadu waxay yidhaahdeen Shacbi waa beenloow markuu leeyahay xadiidka maku been abuurane, waxyaalaha fikradaha uu qabo, afkaarta shiicada oo rajcada iyo waxyaalahaas qashinkaa ayuu ka waday maahane, asagu kama uusa wadin inuu maaragtay uu beenlow uu yahay. Marka waxaa laga yaabaa xadiidkiisa inay Culimmada qaarkood ay xasaniyaan, ama haddii uu mutaabaco helo inuusan dacfigiisa aad sheegtay, haddii ducifa ay yidhaahdaan, xoogaa dacfi waa ku jiraan, laakiin nin ama beenlow saas lagu tuhmaayo ma ahane. Marka uu Shacbi uu leeyahay waa kaadib uu leeyahay, waa afkaaraha uu qabaa been aho, wax diinta maaragtay waafaqsanoo shiicada maahane, asaga xadiidka ma ku been abuuranayo. Iyo nin kaloo Caasim ibnu Damura iyo Xajaaj ibnu Arda, waa rag iyaguna sadiiqiina, laakiin xoogaa xifdigooda ay maaragtay xoogaa ay ku jiraan. Kuwaasna marka waa darajada hooseeyo. Xasanka laftiisa ayaa maraatib ah. Walyuratabi, hana la ratibo, maraatiban, oo maraatib kala sarraysa waayo. Ee qaara saxiixa u soo dhowo, ee Camar bnu Shucayb can abihi can jaddi qaara saxiix ka dhiga. Axmed Shaakir oo kale isagu mubaalaquu samaynaya, wuxuu ku leeyahy waa Maalik can Naafic can Ibni Cumar oo kale. Marka waana sanad aad axaadiis fara badan oo axkaama ayaa lagu wariyaa. Buluuqulmaraamka aadaad ugu arkaysa axaadiistiisa sunanta iyo ku jirta. Walyuratab, hana la ratibo, maraatiban, maraatib ha laga dhigo kala sarraysa. Walixtijaaja, wayajtabii, waxaa doorta alixtijaaja xujaysi alfuqahaa, fuqahadii iyo wajullu ahlilcilmi, ahlulcilmiga badankooda, xadiidka xasanka in la xujaysto, khaasatan xadiidku haddii xasanan lidaati uu yahay, fuqahadoo dhanba waa ay xujaystaan. Ahlulcilmiga macnaa ahlulxadiidkana badankooda way xujaystaan. Adiga rag Ibnu Abi Xaatim Arraazi uu ka mid yahay, dadkaasaa xoogaa ka leexdo xujinimadiisoo. Maraa waxaa la weydiiyey, xadiisaa la weydiiyey Ibnu Abi Xaatim Arraazi. Markaasuu Abu Xaatim Arraazi, Ibnu Abi Xaatim waa wiilkiisa oo su'aalaha ka qoray, odaga weyn oo Bukhaari raggiisa ah waa Abu Xaatim Arraazi, ayaa waxaa la weydiiyey can xadiidin, faqaala inahu xasanu, xadiidkaas waa xasan. Waa lagu celiyey, markaasuu wuxuu yidhi xadiidku waa xasanaa uu yidhi. Marka taas wuxuu ka wadaa macnaha inuu ka wado macnaha hadduu xasan yahay lama xujaysanayo. Marna waxaa la weydiiyey nin la yidhaahdo Cabdirabbi bnu Saciid. Cabdirabbi bnu Saciid wuxuu la dhashay Yaxya bnu Saciidin Alansaariy, ee taabiciinta yararka ka mid ahoo ee xadiidka inama alacmaalu biniyaati ninka uu ka faafay aho. Isagu wuxuu ka wariyaa Ibraahim Attaymi, Ibraahiimna Calqamuu ka wariyaa, laakiin Yaxya bnu Saciid a'immada xadiisku ka wariyeen sida Maalik iyo Sufyaan Thawri iyo Shucba, adiga a'immadii waaweyneed asagay ka wariyeen. Marka walaalkiis waayo de waa nin hiqaa, waa rijaalu Muslim, laakiin xoogaa Abu Xaatim Miraazi waxaa lagu yaqaanaa xoogaa waa mutashadid waayo. Marka taa marka waxaa laga qaadanaya inuu u arko xadiidku haddii uu xasan yahay inuun la xujaysanaynin. Markaasaa waxaa la yidhi Cabdirabbi bni Saciid ka waran? Faqaala inahu laa ba'sa bihi, laa ba'sa bihi camal waxaa laga yaabaa saduuq camal inuu isaga agtiisa ay ka tahay, laakiin Yaxya bnu Maciin oo kale laa ba'sa bihi agtiisa hiqay ka tahay. Faqiila, waxaa la yidhi ataxtaju bihi, ma xujaysanaysaa? Faqaala huwa xasanu lxadiid, xadiiskiisu waa xasanoo alxujatu Sufyaan wa Shucba iyo raggaasoo lamidoo waaweyn, kuwaasaa maaragtay ayaa xadiiskooda la xujaystaa, isaga lama xujaysanayo, saasoo ka wadaa. Laakiin kolley arrin lagu waafaqsan yahay ma laho. Culimmada jarxiga iyo tacdiilka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood waaye: mutashadidiin iyo mutawasidiin iyo mutasaahiliin, saddexdaasaa loo qaybiyaa. Dabaqo walbaba way leeyihiin. Dabaqada ugu horeysa waxaa matalaya Shucba iyo Sufyaan Athawri. Shucba xoogaa tashadudaa lagu tiriyaa, Sufyaanna waa muctadil. Dabaqada ardadooda waxaa matalaya Yaxya bnu Saciidin Alqataan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waa muctadil, Yaxyana waa mutashadid. Dabaqada ku xigta waa Axmed bnu Xambal iyo Yaxya bnu Maciin. Axmed bnu Xambal waa muctadil, Yaxya bnu Maciin asagana xoogaa mutashadid waaye. Dabaqada xigta oo Bukhaari iyo Abu Xaatim Arraazi. Bukhaari asagu waa muctadil waaye, laakiin Abu Xaatim Arraazi xoogaa tashadud ayaa marka ku jira. Marka wuxuu dhahay walixtijaaja in la xujaystaa yejtabi ay dooranayaan alfuqahaau fuqahada. Yacni hamsadii wuxuu u gooyey beytka dartiis ayuu marka hamsadii u gooyey. Iyo wa jullu ahlilcilmi, ahlucilmiga julligiisa, ahlulxadiidka ayuu ka wadaa.
Marka halkaas wuxuu uga soo baxay xadiidkii alxasanu ligayrihi tacriifkiisii. Hadda markaasu wuxuu gelayaa saxiixun ligayrihi xadiidka la yidhaahdo sidee buu ku yimaadaa. Marka waxay qismadu keenaysa inuu baabkii saxiixa uu ku sheego, laakiin baabka xasanka uu ku sheegayo dee saxiixun ligayri maadaama uu xasan ka dhasho, waxaa caqliga uu keenayaa baabkii xasanka in lagu sheego. Fa in ataa xadiidkii hadduu yimaado asagoo dariiq xasana ku yimid min durqin ukhraa, duruq kale hadduu ku yimaado oo iyaduna xasan ay yihiin, yanmii kor ugu soo kacayaa ila saxiixi, saxiix ayuu kor ugu soo kacayaa, ay ligayri ayaa loo jeedaa. Halkan marka sheikhu wuxuuna barayaa saxiixa la yidhaahdo xasanun ligayri siduu ku yimaadaa. Xasanun ligayri, saxiixun ligayri wuxuu ku yimaadaa xadiid xasanun lidaatihi kaba soo qaad ee laga wariyey Camar bnu Shacayb can abiyi can jaddi can rasuulillaah, sanadkaas gala ayaa noo yimid. Isla xadiidkii baa Bahz ibnu Xakiim can abiyi can jaddihi aan ka warinay, ama Ibnu Isxaaq can Itaymi ayaan ka warinay, soo maahan? Marka labadaas markay isxoogaystaan wuxuu gaarayaa maanta ma arkaysaa saxiixun ligayrihi uu gaaraya. Ama sanadkii asagoo xasanun lidaatihi ahaa ayaa sanad kaloo saxiix ahaa ayaa marka xoojiyey, markaa saxiixuu noqonayaa. Marka miaal waxay u keeneen xadiis oo wariyey nin la yidhaahdo Maxamed binu Camar bnu Calqama ayaa can Abi Salama can Abi Hureyra wuxuu ka wariyey ana rasuul lah sal alla alay wasalam qaala, wuxuu dhahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibo haddii aanan ka baqaynin, la amartuhum bisiwaaki, siwaagga ayaan farilaa cinda kulli salaatin. Marka Maxamed bin Camar bnu Calqama isagu waa saduuq waaye, laakiin dabdigiisa aad uma xoog badna. Laakiin ruwaad kale oo duruq kale oo maanta ma arkaysaa oo Abi Hurayra oo saxiixeynka ku taalla, khaasatan Bukhaari iyo ku taalla, oo Acraj iyo Saciid Maqburiyi can Abi Hurayra ayuu dariiqooda ka yimid xadiidkii. Marka wuxuu noqday saxiix ayuu noqday. Dee sanadkaas kale oo dhinacaas kale asagu saxiixouba ahaaye, laakiin sanadkan oo xasanka ah markuu sanadkaas kaloo saxiixa markuu kabay ayuu saxiixi ligayrihi uu gaaray. Fa in ataa haddii uu yimaado min durqin ukhraa, duruq kale, asagoo marka hore annagoo hal dariiq oo sanadkiisa oo xasan lidaatii haysanay ayuu wuxuu ku yimid duruq kale, yanmi wuxuu kor ugu kacayaa ama yantami wuxuu u nisbo sheegaya ila saxiixi, ay ligayrihi ayuu ka wadaa. Intaasna wuxuu nooga baxay maa huwa asaxiixu eesh ligayrihi waxa uu yahay. Kamaa yarqaa ila alxusni aladii qad wusima dacfan lisuu'i alxifdi aw irsaalin aw tadliisin aw jahaalatin idaa ra'ow majii'ahu min jihatin ukhraa. Intaasna shiikhu wuxuu uga hadlayaa xadiidka xasan ligayri sidee buu ku yimaadaa. Xadiidka xasanu ligayri wuxuu ku yimaadaa dacfigaa laba u kala baxa: dacfi muxtamal ahoo xoogaa soo dhodhow oon aad u sii ridnayn, iyo dacfi liito eberkiisa baaba ah. Dacfigu hadduu muxtamal yahay oo xoogaa la xambaari karo, la soo dhowey karo, muxtamal waa wax xoogaa loo dulqaadan karo, soo dhodhow waayo. Hadduu duruq badan uu ku yimaado waa isxoojinayaa oo xasan ligayri uu soo gelaya. Dacfiga muxtamalka waa maxay? Ninka waxaa waaye xifdigiisaa xoogaa yar, ma ahan eber muqafal ama sayi, waxa waaye ma ahan mid oo muqafal oo eber ah, laakiin xifdigiisaa xoogaa waxbaa ku jira, 50% ka joogta, 60-aa ka joogta. Ama xadiidku waa mursal oo saxaabigii lama sheegin, ama sanadka nin ku jiraa jahaalo ku jirtaa, waa mastuurulxaal, soo maaha? Ama nin mudallisa ayaa cancano ku wariyey. Dariiq kaloo asaguna dacfigiisa uusan aad u xoog badnaynuu ku yimid, markaasoo kale waa iskabayaano. Dee hadda adiga xarig xoogaa aan maaragtay ceel kaa bixin karin haddaa haysatid oo mid kaloo daciifa aad ku soo hodid, soo isma qawiyeynayaan? Ama tiir yaroo daciifa tiir kale haddii aad ku xoojisid waa isqawiyeynayaan, soomaan? Waa saas oo kale.
Sababtoo ah ninkan awalba nin ebarkiisa ma ahayne, shakiyaa nooga jiray waxaan ma dabdiyey mase ma dabdin. Markii aan helnay xoogaa wax kabaya, waxaa jaanibkii xagga sidqiga iyo qabuulka ayaa loo xoog batay. Marka intaa hadda aan akhriyey micnahaas uga hadlaya, adoo fikraddii haysta hadhow markaad laqbaha aad heshid markaas way kuu sahlanaanayaan. Wuxuu yidhi kamaa sidii yarqaa uu kor ugu kacayo ila alxusni, xasannimo uu kor ugu kacayo, alladii xadiidkii qad wusimaa lagu calaameeyey dacfan, ay bidacfin, waxbaa binasci alkhaafida lagu nasbiyo, xaraf jar in la geliyey. Markii xarafkii jar laga tuuray ayuu marka ayaa la nasbiyey. Marka maxaana dacfiga loogu calaameeyey? Waa lisuu'i lxifdi, ninkan raawiga sanad ku jira xifdigiisaa yar, baaba maahan, xoogaa yar galabgalab yar waayo, soo maahan. Ow irsaalin, irsaalaa ku jira. Irsaal maalan waxa waye Saciid ulmusayib waa ognahay inuusan saxaabi ahayn oo nabiga kama maqlin. Xadiidu qaala rasuul llahi sal allahu alayh wasalam uu yidhi, saxaabigii uu xadiidkan ka maqlay ma sheegin, waa mursalaa la odhanayaa marka. Ow tadliisin, ama tadliis, maalan Hushaym ibnu Bashiir oo kale oo dabaqadii Imaam Maalik ah waa mudallis, laakiin waa nin hiqa ah, soo maaha. Xadiida marka uu cancano ku wariyey, soo maaha. Xadiidkii markuu cancanada ku wariyey, ninka mudalliska hadduu cancano ku wariyey, khaasatan fii khaariji saxiixayn, xoogaa ilaa riwaayo kale oo tusarix bisamaac oo xadaanaa laga helo, waxawaaye waa laga joogsanaa. Marka riwaayo kalean aragnay oo xoojinaysa markaasi. Ow jahaalati, ninkaa jahaalo ku jirtay oo ninkii wax jarxiya tacdiil iyo midna laguma yaqaano, waa nin iska mastuurulxaala. Xadiidkoodaasoo kale idaa ra'ow hadday arkaan majii'ahu inuu ka yimid min jihatin ukhraa, dhinac kale oo dariiq kale oo ku yimid xadiidkii asagoo daciif ahaa, laakiin dacfigiisu muxtamal uu ahaa, kor buu maanta ma arkaysaa u soo kacayoo xasan ligayrihi ayuu noqonayaa. Mithaalka xadiiska ooy ku jirto qof xoogaa xifdigiisa ou xoogaa marka uu liito waa xadiidi Tirmidi waxasanahu min dariiqi Shucba can Caasim bni Cubaydillaahi can Cabdillahi bni Caamir Rabiic can abiihi ana imra'atan min Bani Fazaara ayaa tasawajad calaa lacnayn, laba kaboodaa meher looga dhigay. Faqaala rasul lah sal aradiita min nafsiki wa maalik binaclayn, nafsadaadii dhammay gabadhay ma waxaa isu dhiibtay laba kabood? Qaalat nacam. Faajaaza, nabigu waa banneeyey. Marka meherka wix uun la maalaysan karo in laga dhigi karo. Qaala Tirmidi wafi lbaabi can Cumara wa Abi Hurayrata wa Caaisha wa Abi Xadrad ayaa ku jira oo macnaa mutaabacaad uu leeyahay. Marka waxaa la yidhi facaasimu daciifun lisuu'i xifdihi, caasimkaasi xoogaa dacfiga ku jira Caasim bnu Cubaydillaahi, xifdigiisa xoogaa maaragtay ma ahan muqafal baaba'ana maahane, xoogaa uu degan yahay. Waqad xasana Tirmidiyu hada alxadiidi limajiihi min gayri wajhin, dhinacyaalkaas uu ka yimid ayuu marka uu ku xoojiyey. Markii tadliis uu ku jirana mihaal waxay uga bixiyaan, Tirmidi wuxuu wariyey waxasanahu min dariiqi Hushaym can Yaziid bni Abi Ziyaad can Cabdiraxmaan bni Leyla can Ilbaraa bni Caazib marfuucan ana xaqan cala almuslimiina, muslimiinta waxaa xaq ku ah an yaqtasiluu yowma aljumcati, inay qubaystaan, walyamasa axaduhum min diibi ahlihi, qofkiina maalinta markuu soo qubaysto gurigiisa diibka yaalla ha soo marsado. Fain lam yajid falmaau lahu ayib, qubayska iyo isnadiifinta ayaa diib u ah. Waxay yidhahdeen culimadu marka fa Hushaybun mawsuufun bitadliis, Hushaym bnu Bashiir waa nin mudallis, laakiin lamaa taabacu cinda Tirmidiy Abu Yaxya Taymi markuu raacay, wa kaana lilmatni shawaahidun min xadiidi Abi Saciid Alkhudri wagayri xasanahu ayuu marka wanaajiyay. Marka amiladaas ku sina kolley amilada mudalliska iyo mursalka iyo iyadana iyo jahaalada iyo waa noo imaan doontaa. Wuxuu yidhi marka shiikhu fain ataa kamaa yarqaa ila alxusni aladii qad wusima dacfan lisuu'i alxifd ow irsaal ow tadliisin ow jahaalatin idaa ra'ow majii'ahu min jihatin ukhra.
Haddaad qalin haysataan, meelaha hadallada ay ku dhammaadaana qalin beensalaasaa dhag loo siiya, sida almurtadaa fii xaddihi matasala binaqli cadlin qalla dabduhu walaa shada walaa culila. Qalin yaroo beensala dhac sii kartaa, waa qayb. Walyuratabi maraatiban, qalin yaroo beensala dhac ku sii. Walixtijaaji ijtabi lfuqaa wajul ahli cilmi, qalin dhac ku sii. Fain ataa min durqin ukhraa yanmi ila asaxiixi ligayrihi, qalin saas u mari. Kamaa yarqaa ila alxusni aladii qad wusima lisuu'i lxifdi ow irsaal ow tadliisin ow jahaalati idaa ra'ow majiya min jihati ukhraa. Saas hadho haladala saasoo kale u kala goyn kartaa. Waxaan ka baray nin qiraa'aadkan oo dhigi jiray oo Siiboyh la dhihi jiro, Masri ahaa, ayaa markuu Shaadibiyadii ama durada uu sharxayo hadallada kale saasuu kala gooya, qalin yaro ku leeyahay beensal sa dhac dhac u kala sii. Ila wixii waa shicir, waxaa kala fahmaysaa marka hadallada maqaadicday u kala go'aan. Kamaa sidii yarqaa uu u kaco ila alxusni, xasannimo u kaco, alladii xadiidkii qad wusima lagu calaameeyey dacfan, ay bidacfin lagu calaameeyey. Sababtuna waa may lisuu'i lxifdi, ninkan xifdigiisaa xun, ma garatay? Sayi'u lxifdi haddii la yidhaahdo iyo muqafal isku mid maaha. Muqafal muh iyo mahmale wax ari haddaad tidhahda geeluu ku leeyahay, qoryo haddaad tidhahda dhagaxuu ku leeyahay. Laakiin sayi'ulxifdi waxaa waaye qad yusiib wa yukhdi waaye, waxaa waaye waa ma garata. Ow irsaalin, ama irsaalaa ku jiro, saxaabigii ayaa xadfan, ama inqidaac kalaa ku jira laakiin dhinac kaloo mawsuulow ka yimid. Ow tadliisin, ama nin mudallisa cancanadiisa ku jirta. Ow jahaalatin, ama raawi majhuulaha ku jira. Goormuu kabmayaa? Idaa ra'ow markay arkaan majii'ahu markuu ka yimaado min jihatin ukhraa, dhinac kale oo iyaduna dacfigiisa oo muxtamil uu yahay, laakiin dhinac kaleo eberkiisoo baabaa ma soo kabi karo, soo maaha? Waxaa qofkii waxaa yidhahaan ninkii naftiisa wax u gala adigna wax ku gali karo, soo maahan? Haddii uu eber yahay oosan waxba ahayn, adigana wax kuma geli karo. Arrin kaloo marka bilaab wuxuu yidhi Suyuudi: wamaa kaana lifisqin oo yuraa mutahama yarqa can ilinkaari bitacadudi bal rubamaa yasiiru kaladii budi. Wamaa xadiidkii kaana uu ahaaday ay dacfuhu dacfigiisu lifisqin, liajli fisqin, faasiqnimo darteed, faasiqaa wariyey aan xalaal iyo xaaraan kala aqoonin, oo amase yuraa la arkaayo muttahaman inuu yaha loo malaynayo mid muttahamaho. Ee waxawaaye muttaham waxaa la yidhaahdaa laguma ogaanin xadiidka nabiga inuu been ku sheego, laakiin dadka dhexdiisa oo been kaga sheekeeya. Ee ninku dan dadka dhexdiisa hadduu been uga sheekeeyo, nabiga inuu ku bil horta waa dhici kartaa. Hiraqle muxuu u deliishaday nabiga sidqigiisa? Muxuu u deliishaday? Wuxuu yidhi: hal kuntum tattahimuuna bilkadibi qabla an yaquula maa qaalo dhah. Marka uu Abu Sufyaan weydiinayo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam intuusan nabinimada uusan sheegan, weligiin been ma ku jirrabteen? Mayo dhahda. Su'aalihii markuu dhammeeyey wuxuu ka jawaab, wuxuu yidhi: maa kaana liyadaca alkadiba cala annaas wayakdiba cala allah. Ma dhici karto u dhahay dadka dhexdooda inuu been kaga tago ee haddana Ilaahay ku been abuurto. Hadda dadka Ilaahay ku been abuurtaa waa dad marka hore mariyoo madoobeeyo, dadka dhexdiisa been ku soo gubay. Laakiin qof ka xishoonaya dadka dhexdiisa inuu been ka sheego, Ilaahay ma ku been abuuranayo, soo maaha? Dadka beenta badan oo diinta ku been abuurta waa dad markii hore been say u sheegaayeen ummaddii xoolihii ka dhammeeyo, gabdhahoodii iyo cirdigii ka fasaadiyo, balaayo say u qasayeen, ayuu marka dambe u gudbaa Ilaahay inuu ku been abuurto. Soo ninka hadduu dadka dhexdiisa oo been ka faafiyo, inuu nabigu ku been abuurtana baciid maaha. Saa darteed hadduu qofku inuu lagu ogaado inuu maanta ma arkaysaa uu nabiga ku been abuurto oo xadiis mawduuc waa kadaab waadica weeye, wadaaca la leeyahay. Haddii laakiin dadka dhexdiisa oo been ka sheeg sheego, waxaa leeyahay muttaham waaye, sababtoo ah haddaaba dadkii dhexdiisii been ka sheegtay, inuu nabiga uu been ka sheego calayhi salaatu salaam baciid maaha. Marka wuxuu yidhi: wamaa kaana lifisqin, ay wamaa kaana lacfu lifisqin uu yahay, ow yuraa muttahaman, ow yuraa raawihi uu dhahay dacfigiisa muttahaman bilkadibi dadka dhexdiisa, yarqa can ilinkaari, inkaarka uu ka soo noqonayaa bitacadudi haddii uu tiroobo.
Macnaha Suyuudi asaga wuxuu qabaa, kolley waa lagu caaridsan yahee, xadiidkan waxaa wariyey nin faasiqa ama nin mutahama ama muqafal ay u dhammaato, muh iyo maha aan kala aqoonin, waa isku darajo kuwaas, waa isu dhadhow yihiin. Hadduu duruq oo sidaasoo kalea ku yimaado, hadda xasan ma soo gaaraayo, laakiin waa beentii aan dhihi lahayn iyo xogow ka soo kacaya, bal inuu wax uun asal meelo uun lagu sheeg sheego ayuu u soo kacaya. Halkaas markuu yidhi, wuxuu yidhi: bal rubamaa yasiiru kaladii budii, bal rubamaa yasiiru inuu noqdo lar kaladii budii, kii lagu bilaabo xaska. Waa maxay? Xadiidkii dhowr faasiqiinaa warisay, dhowr mutahamiin bilkadib iyo dhowr qaflo ku jirto. Xoogaa markuu soo kacay ayaa waxaan helnay dariiq xoogaa irsaal iyo jahaale iyo oo xoogaa dacfigiisu muxtamil yahay. Kuwaas faraha badanoo xashkaahoo iskabkabay iyo dacfigan muxtamilka intay isu soo qabtaan ayay xasan ligayri ka dhigi karaan. Asaga saasuu u jeedaa, laakiin culummadu waa ay ku diideen arrintaas oo waxay yidhahdeen dacfigu waa labo: dacfi kabma iyo dacfi aan kabmin. Dacfiga aan ninka hadduu beenlow yahay ama mutaham bilka ama muqafal ay u dhammaatay uu yahay ama faasiq kabaxoora khamra cab oo wax uu ka xishoolaa la arkinoo boolo cuno ah xadiidka oo wariyo oo ayaga ay la kali noqdaan, been calaa beenay noqonaysa. Marka meeshan Axmed Shaakir oo ku qabsado wuxuu yidhi arrintan xataa markuu axaadiista saxiixinaayo oo isaga waxa uu leeyahay meelo oo kitaabka Almawduucaat Ibnuljayzi kitaabka ku isdiraago Alla'aali Almawduuca, marka axaadiidu ku qabsana, markaasu wuxuu leeyahay maaragtay ama inuu xasan soo gaarsiiyo ama asal ay leeyihiin, waana axaadiistaasoo kale. Marka Axmed Shaakir wuxuu leeyahay manhajkiisayba xataa wuxu dhibtuu leeyahay arrintan, aaduu marka u naqdinaya Axmed Shaakir. Waxaana u daliilaya Imaam Nawawi kitaabka Arbaciinka muqadamadiisa markuu qoraayo waxaa soo aroori xadiid: man xafida calaa ummatii 40 xadiid min amri diina bacaa allahu fii zumrati ulfuqahaa. Wuxuu dhahay duruq badanoo ku soo arooray, laakiin waa duruq tacbaan ah, marka dacfigaas kama bixi karto. Marka taas waxay garanaysaa culimmada manhajkoodu inuu yahay dacfigu haddii uu aad iyo aad u liito inaysan soo kacaynin. Marka xoogaa arrintan Suyuudi xoogaa waa lagu haystaa. Marka wamaa kaana lifisqin ow yuraa mutahamaa yarqaa can ilinkaari bitacadudi bal rubamaa yasiiru kaladii budi. Wamaa xadiidkii kaana ahaaday dacfuhu lifisqin, liajli fisqi raawiihi ayuu ahaaday, aw amase yuraa loo malaynaayo raawiihi mutahaman inuu yahay bilkadibi ku lagu tuhmaayo, ama muqafal uu yahay, ebarkiis uu yahay, yarqaa wou ka kor noqonayaa cala alinkaari inuu munkar ou noqdo oo eber oon la milicsanba uu noqdo, bitacadudi tiroobid ayuu kor noqonaya. Laakiin Axmed Shaakir wuxuu diiday, wuxuu yidhi haddii rag wada kadaabiin iyo faasiqiin iyo muqafaliin ay wariyaan oo dhinac kaloo lagu warina aan la arkin, tuhmayba ku dhalinayo, waxaad mooddaa balaayada inay isku waafaqeenoo. Waxaa jiray dad la yidhaahdo suraaqa alxadiid la yidhaahdo, suraaqa xadiidka ama hadal ay maqleenoo xikmahay sanad u yeelayaan, soo maaha? Markaasay badinayaanoo iska sii warinayaan, ma garat? Marka inay suraaqda xadiidka ay yihiin dadka sariiqatulxadiid lagu yaqaano, ama xadiid saxiixa oo loo yaqaano dariiq lagu yaqaano, maalan xadiid inama alacmaalu binniyaat oo dariiqan maanta ma arkaysaa Yaxya bnu Saciid Alansaari can Ibraahim Ataymi can lagu yaqaano, oo wuxuu ka soo gelinaa oo kale Naafic can Ibni Cumar oo kale, ama Abuzanaad can Acraj can Abi Hurayra kaa soo gelina, waa sariiq, waa been waay. Hadhow marka waxaa waaye sanad aan jirinoo xadiidkiio saxiixa aan sanad aan jirin oo tarkiibinaya, wuxuu rabaa in loo tanabuholayo xadiiska dariiq kale loo helo waba laga daba ordo. Culammada marka waaweyn waa ay yaqaaneen, laakiin dadka gabka ayaa waxay u malaynaya xadiid cusuba maaragtay ka daba ordo oon waxba aan aqoonin. Marka sheikha marka middan waa lagu haystaa. Marka wamaa xadiidkii kaana ahaaday dacfu lifisqi raawihi ou ahaaday, Oo yuraa la arkaayo raawiihi mutahaman inuu yahay bilkadibi, yarqaa can ilinkaari, inkaarka wuu ka soo kacayaa, bitacadudi, ay bitacadudi duruq ayuu ku soo kacaya. Bal rubamaa yasiiru inuu noqdo la arkaa kaladii buudiye xasan, kii lagu bilowdo xasanka ahaa. Laakiin shiikha taas waa lagu diido, waxaa la yidhi shiikhow naga raalli ahaa, taas lagama aqbali karo ayaa la yidhi. Wlkutubu larbacu uma wlkutubu larbacu uma tasunan lidaari qutni min madinaati alxasan. Qaala Abu Daawuudu can kitaabih dakartu maa saxa wamaa yushaabih wma bihi wahnun aqul waxaytu laa fasaalixun fabnu salaaxi jacalaa maa lam yudacifu walaa saxa xasan ladayhi mac jawaazi annahu wahan oya. Marka halkaan sheikhu wuxuu noogu sheegayaa xadiidkii saxiixahaa waa garanay meeshaan u doonanayno oo maaragtay saxiixaynkaa loo doonanaa iyo kutubaha maanta ma arkaysaa loo gaar yeelay in saxiixa lagu sheego, sida Ibnu Khusayme iyo Saxiix Ibnu Khusayme iyo Saxiix Ibnu Xibbaan iyo ama nin imaama haddii uu caddeeyo. Marka xadiidkii xaggee laga helayaa marka xasanka? Waalkutub alarbacu, kutubta afarta ah ee waxaa waaye Sunan Abi Daa'uud iyo Sunan Nisaa iyo Sunan Tirmidi, Sunan Ibnu Maaja, umata sunan oo lidaari qudni u sugnaatay min midinaati alxasan, meelaha xasanka lagu og yahay. Madinada halkan bimacnaa meesha madina, danniga bimacnaa alcilmiga loo isticmaalaa, waa meesha xasanka lagu og yahay oo halkaasaa laga raadsan karaa. Ee waa loo malaynayaa mala oo mujarada maahan, waa danna bimacna alcilmi waay, danna qad bimacnaa calim. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun, soomaan bimacna alcilmi waay. Waalkutubu alarbacu, kutubta afarta oo sunanta, umata sunan oo lidaari qudniy min madinaati alxasan, xasanka madinaadkiisa waay. Saddexdan beyt wuxuu uga hadlayaa Abu Daa'uud khaasatan kitaabkiisa Assunan iyo manhajka u dejiyey iyo culummadu wixii ay ka yidhaahdeen ayaa laga hadlayaa. Saxiixeynka waan soo marnay inay saxiix yihiin, bal axaadiidiisu ay qadci ay maanta ma arkaysa ay faa'iideynayso ay soo martay. Wuxuu yidhi qaala Abu Daa'uudu, wuxuu yidhi can kitaabihi, ay can sha'ni kitaabihi, kitaabkiisa isagoo ka hadlaya manhajka oo u dejiyey iyo axaadiidta ku taalla say tahay, waana risaalo ahlu Maka ugu diray oo kitaabkiisa uga hadlaya. Wuxuu ka yidhi: dakartu, waxaan sheegay kitaabkan, maa saxa, wixii ansaxa, iyo wamaa yushaabihu, wixii saxiixa u dhow, haa, iyo wuxuu kaloo ku daray wamaa yuqaaribuhu, wixii saxiixa shabaha iyo maa yuqaaribuhu. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen alladii yashbahu saxiix huwa alxasan, kan saxiixa u dhowna waa saalix midka u bixi doono, ma garata. Wamaa bihi ay wamaa fiihi wahnun, dacfi wuxuu ka sugan yahana aqul waan leeyaho, macnaa waan caddaynayaa wahankiisa. Waxaysu laa, haddii wahan uusan ku sugnayn oona waxba caddaynin oona dhihin dacfiya maanta ma arkaysaa ku jira, fa saalixun, saalix waayo. Saalix marka muxuu ka wadaa? Ma xasanow ka wadaa? Ma saalix lilixtijaajow ka wadaa? Hadduu xasan inuu ka wado waa dhici kartaa, hadduu saalix lilixtijaaj uu ka wado qad yakuunu saxiixan waqad yakuunu xasanan. Daciif aan aad u adkayna waa noqon kartaaho. Imaam Abu Daa'uud, Imaam Axmed iyaga waxay qabaan xadiisku hadduu daciif yaho, dacfigiisu muxtamal uu yahay, inuu ra'yiga ou dhaamoo la xujaysanayo. Laakiin Imaam Shaafici ma ogola xadiidka hadduu dacfi daciif uu yahay, walow dacfigiisu muxtamal ha ahaadee may. Saa darteed masaa'il badanaa imaanayso. Masaa'ilkaas waxaa ka mida Imaam Axmed iyo Shaafici isku khilaafayaan liajli xadiidka dacfiga. Maalan aludunaani min alra'si oo kale Shaafici agtiisa kama ansaxin, saa darteed dee sunanka unbuu ku tiriyahay inay waajibaadka midtaa kuma tiriyo. Xadiidka kale qofkii man ataa xaaliyan falatasaq bidiinaarin oo kale, Imaam Axmed waxaa dhici karta Shaafici agtiisa kama ansixin, saa darteed inuusan marka uusan ku camal falin waa dhici kartaa. Laakiin Imaam Axmed ama hadduu agtiisa ka ansaxay ama dacfigiisa uu muxtamil yahay, Inuu marka uu waajibiyo diinaarka in la masaa'il badanaa ka ratib maayo. Qof walba manhajkiisa hadhow fiqhigiisa iyo masaa'isha uu iftoonayo aahaaray ku yeelanaysaa. Marka fasaalixuntaa waxaa dhici karta marka waxaan dhahnay inuu saalix lilixtijaaj haddii uu ka wado ama saalix lilictibaar inuu ka wadaa. Saalix lilixtijaaj haddii uu ka wado ama waa xasan ama waa saxiix. Lilictibaar haddii uu ka wadana waa dhici karta dacfigiisu inuu muxtamal yaho, baabkana wax kale iisa ku soo aroorinoo sidaas marka uu saalix uga wado. Fabnu Salaax, Ibnu Salaax, maadaama dee fannigan Ibnu Salaax asagu haddii ninkii kala hufay uu yahay, see loola dhaqmayaa marka axaadiistii uu ka aamuso? Xadiidtii dacfigooda uu caddeeya waa la gartay, kuwii saxiixana waa la gartee, xadiidkii uu ka aamuso maxaa loola dhaqmayaa? Fabnu Salaaxi, Ibnu Salaaxi jacala wuxuu ka yeelay, aliftan waa alifulidlaaqe, maa lam yudacifhu, xadiidkii oosa daciifin, walaa saxa cinda gayrihi min ala'imma, a'immo kalena ay saxiixinin, asaguna uu ka aamuso, xasanun ayuu ka yeelay calaa luqati Rabiica, ilaa waa jacaladaas mafcuulkeedii, maaragtay, mafcuulkeedii waaye. Xasanan buu ka yeelay ladayhi agtiisa, maca jawaasi iyadoo banan annahu wahn, inuu daciif yahay, oo waxaa laga yaaba markuu saalix uu leeyahay, saalixu lilictibaari hadduu leeyahay, daciifku waa soo geli karaa. Marka Ibnu Salaax xasanoo ka yeelay, soo maaha? Marka kolley asaga xasan wuxuu uga yeelay manhajkiisiyuu ku socdaaho zamankan inaan wax la saxiixi karin. Marka wixii asagu uusan daciifin, imaam kaloo ama daciifiye ama saxiixiyana aanaan helin, inaan marka aan xasan aan ka dhigno, saasuu marka uu Ibnu Salaax uu ku tegey. Kolley culimmadu way ka hadlaanoo dad badan waxaa ka dhaadhacsan sukuuta Abi Daa'uud, xadiidka uu ka aamuso uusan noqdin, inuu xadiis xasana iska yahay oo sakata calahu Abu Daa'uud yaa meelo badan ku arkaysaa. Laakiin culummada aaday uga hadlaan, khaasatan Ibnu Kathiir iyo Xaafid Ibnu Xajar. Haddii lasoo khulaasay, waxay leeyihiin horta sukuudka Abu Daa'uud oo xadiidka markuu waa wahan uu leeyahay, ma xadiid walba meeshuu ku soo arooro hadduu soo celceliyo muu uga hadlayaa, mase hadduu meel uga hadlo tii hore ku kaaftoomaya? Taas horta in la baaray u baahan tahay. Midda kale, culummadu waxay leeyihiin nusakhda iyo riwaayaadku waa iskhilaafsan yihiin. Riwaayatu Lu'li nin la yidhaha jirta, riwaayatu Abilxasan ibnulcabdi, mid walbana ziyaadaaday wadataa oo ama kalaamka Abu Daa'uudka oo xadiidka uu ka hadlayo, bal axaadiid aan riwaayaadka Lu'lu'i aan ku oolin ayaa riwaayat Ibnulcabdi ku taala, soo maaha? Marka hadalkiisa xaggee loo raadinaya? Midda kale, waxaa jirta su'aalaad nin la yidhaahdo Abu Cubayd al Aajuri oo ardaygiisa ah oo weydiiyo ee axaadiid badan iyo asaaniid badan oo kitaabkiisa ouga hadlaayo ama daciifinayo ama xasaninayana waa ay jirtaa. Marka hadalka Abi Daawuud xaggee baa marka loo raacayaa, soo maaha? Marka taas iyadana maanta ma arkaysa waa ay jirtaa. Sidaa darteed waxaa fiicanay leeyihiin sukuudka Abu Daawuud inaan keliya xadiidka aan lagu saxiixine, bal hadalkiisa nuskhada oo kala duwan in maaragtay la isu barbar dhigo oo hadalkiisa la raadiyo, dee sanadkiisana la baaro oo wixii marka laa'iqa markaas in lagu xakumo, taasaa weyn. Amaa in la yidhaahdo Abu Daa'uud wixii uu ka aamuso waa wada saxiix, dad badan waa ay sameeyaan, laakiin waxay dhahaan culimmadu laysa calaa itlaaqihi maahano. Dee Abu Daa'uud manhajkiisa waxaa ka mida, waa noo imaan doontaa baabkaas, xadiis daciifa maana wax kale laysa ku sir, xadiiska daciifka buu ka keenaa. Yarwi Abu Daawuud aqwa maa wajad uma daciifa xaytu hayrahu faqad, waa noo imaan doontaa baabkaas. Xadiidka ugu qawisanow keenaya, hadduu waayo xadiis saxiix ama xasana, koo daciifa uu iska soo socodsiinaya. Marka arrintaas waxay u baahantahay in la aad iyo aad loo baaro. Kolley Xaafid Ibnu Xajar ayaa nukadkiisa aad iyo aad uga hadla si faahfaahsan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi can kitaabi Abu Daa'uud, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sulaymaan ibnu Ashcath ibnu Isxaaq ibnu Bashiir. Marka wuxuu dhintay 275-tii. Waa nin hadda kitaabkiisuna oo Sunan Abi Daawuud waa kitaab aad iyo aad u weyno, culummadu ay aad u tanwiihiyeen. Nawawi uu yidhi: yanbaqii lilmushtaqili bilfiqhi waligayri alictinaa'u bihi, inuu aad ugu dadaalo, wa bimacrifati almacrifata taama inuu aqoonsado, faina mucdama axaadiidi alaxkaam alatii yuxtaju biha fiihi maca suhuulati tanaawulihi, si fiicana loo soo qaadan karaa, wa talkhiisi axaadiidihi, sababtoo xadiidkii oo dheero asagu meesha maxalu shaahidka uu ka soo qaadanaya, xadiidkii dheeraa Kacab bnu Maalik fii takhalufihi can maaragtay ghaswati Tabuuk, hal meeluu ka soo qaadanaya. Markii la yidhi haweenkiina ka fogaada, ee la yidhi mala furaa masmay, haweentiis wuxuu ku yidhi ilxaqii biahlika ayuu ku dhahay. Ee ilxaqii biahliki waxay dalaaqay noqon kartaa, kinaaya furiin waa noqon kartaa. Ee asagu furiin ugama jeedina, gurigaagii aada uga jeeda, ilaa nabigaa yidhi calayhi salatu slam haweenkiiyaysan idinla joogin. Marka xadiidkii intaas dheeraa meeshaas yaroo xukunkaa dhac ka soo siisanaya. Markaas waxay dhahaan culummadu: uliina liabi Daawuud alxadiidu kamaa uliina lidaawuud alxadiid. Ilaahay Daawuud Soomaaliya wa alanaa lahu alxadiid, birta dhan shuu shumaysa wax hore buu ka samaynaya. Abu Daa'uudna saasoo kale xadiidka ayaa Ilaahay ugu jilciyey subxaana wa tacaala. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi can kitaabii, kitaabkiisa, dakartu waxaan sheegay maa saxa wixii ansaxa iyo wamaa yushaabihu wixii u eg oo xasana. Wuxuu ku daray risaalada wamaa yuqaaribu, kaasna waxay kuma midkoo saalixa uu ku magacaabayo. Wamaa bihi ay wamaa fiihi wahnun dacfi wuxuu ku sugan yahay aqul waa leeyahay. Waxaytu laa, haddii aanan waxba ka sheegin oonan waxba odhan, fa saalixun wey. Saalix marka wuxuu ictibaari karaa saalixu lilixtijaaj inuu yahay, oo hadduu saalix ixtijaajay waxaa lagu xambaaray ama saxiix ama xasan. Hadduu saalix lilictibaar yahana maca daciifka muxtamalka ah oo aan aad u hooseyn ayaa soo geli kara, taasayna u badantaha. Marka fabnu Salaaxi, Salaax inankiisii waa Abu Camar ibnu Salaax weeye, jacala wuxuu ka yeelay, aliftan waa alif itlaaqe, maa lam yudacifu wixii uusan daciifinin walaa saxa ay cinda gayrihi min ala'immati agtiisana aan ka isaxin wuxuu ka yeelay xasanan ayuu ka yeelay. Nadmiga dartiisuu tanwiintii aliftii u xadfay, ilaa shayga haddii uu mansuub yahay haddii la tanwiininayo soo alif lagulama joogsan karin, laakiin luqatu rabiica amaase daruuratu shicri waayo. Xasanan ladayhi ka dhigay maca jawaazi iyadoo bannaanta annahu wahaan eyduu wahaanin dacfi mid u saaxiiba inuu yahay. Wuxuu yidhi shiikhu: fain yuqal qad yablugu sixata laa qulna ixtiyaadan xasanan jacalaa. Fain yuqal haddii la yidhaahdo qad yablugu sixata lah, markuu xadiidka uu ka aamuso oo saalix uu yidhi inuu saxiix gaaraa dhici karto, qulnaa waxaan leenahay jacalahu wou ka yeelay xasanan ixtiyaadan liajli ixtiyaadin uu xasan uga yeelay. Marka ictiraadkan waxaa iskale nin Ibnu Rushayd la yidhaahdo, Moxamed ibnu Cumar ibnu Moxamed almacruuf ibnu Rushayd, nin maqribi oo reer Andalus ah, rixlo dheer lahaa, 721-kii uu dhintay. Waana kutubtiis waxaa ka mid a kitaab uu Muslim iyo Bukhaari oo ku tartansiinayo, khaasatan Muslim markuu qofka cancanada diida haddaysan mutacaasiriin ahayn oo dhegaha ka raacayo ay qaar leeyihiin Bukhaariyuu ka jeedaa, Allahu aclam cidduu uga jeedo, oo aad uu Bukhaari ugu xoojinayo ayuu maaragta uu leeyahay. Marka Ibnu Salaax uu ictiraad u soo jeediyey oo wuxuu yidhi markaad leedahay shaygan uu ka aamusay oo ka aamusay waa xasan, waxaa dhici karta inuu agtiisaba saxiix uu ka gaari karee, maxaa saas aad u leedahay? Markaasaa la yidhi ixtiyaaduu isaga yeelay, laakiin Ibnu Rushayd qowlkiis waa wajiih waayo, sida ay culummadana ay sheegeen taxaqiijiyeen axaadiidta uu ka aamusay qaar waa saxiixo saxiinkayba qaar ku yaallan, qaarna waa xasan, soo maaha? Marka inuu waa xasan keliya ou dhaho Nooc taxakumaa taxakum waxaa weeye waa maroorsi waaye, shay adiga aad iska maroorsato isagoon daliil aan lahayn. Marka hadalkaasi marka waa wajiid, walow uu ninka la yidhaahdo Suyuudi uu yidhi ixtiyaadan jacalahu, laakiin hadda ixtiyaad ma baxhi ma noqonayso. Ee xadiidkii uu ka aamusay qad yakuunu saxiixan fi saxiixayn waqad yakuunu saxiixan maaragtay oo calaa shardi culummadii kale. Inuu xasan yahana waa dhici kartaa, in uu dacfi muxtamal yahana waa dhici kartaa. Marka waxay dhahda ictiraadkan waa wajiih. Fain yuqal, haddii la yidhaahdo, ninka yidhina waa Ibnu Rushayd, ninkan la yidhaahdo qad yabluqu inuu gaaraa dhici karta xadiidkan saalixa asixata sixo lahu ay cindahu ayo agtiisa. Qulnaa waxaan ixtiyaadan bow xasanan qad jacalahu uga yeelay, laakiin su'aashaasi xoogaa waa laga xoog badan yahay. Fain yaqul famuslimun yaquulu laa yajmacu jumlata saxiixi nubala faxtaaja an yanzila lilmusadaqi, wain yakun fii xifdihi laa yartaqii hallaa qadaa fi الطabaqaati الثaaniya bilxusni midla maa qadaa fi lmaadiya. Ajib biana musliman fiihi sharad maa saxa famnacan lidi lxusni yuxad. Halkaana waxaa la yidhaahdaa sheikh la yidhaahdo Ibnu Sayidinnaas ee Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Axmed Abulfatxi Alyacmur Alandulusi Ashaafici Alqaahiri ee 734kii dhintay, ee kitaab cuyuun kitaab asiirada ku saabsan uu leeyahay. Kole waa nin muxadithehe oo aad iyo aad maaragtay master weyn u ah ayuu leeyahay. Ninkaasa asaguna Ibnu Salaax ictiraadu u soo jeediyey. Khulaasada ictiraadka intaan abyaada gelin wuxuu leeyahay Muslim muqadimadiisa wuxuu ku yidhi axaadiista saxiixa ah ragga waaweyn oo Maalik iyo Shucbe iyo Sufyaanin iyo agtooda laga heli maayo, axaadiid kalaa ka maqan oo dad kaloo ayaga ka martabo hooseeya ahlu sidqigu agtooda ahaatay. Axaadiistaasna waa loo baahan yahay. Axaadiistaas marka iyagana waa in xoogaa laga soo qaato. Marka dee dabaqadaasna wuxuu leeyahay ahlu sidqigaahi waa dabaqada xadiidkeedu xasanka uu yahay. Sidaa darteed Muslim laba dabaqo oo axaadiidta ka wariya. Dabaqo waa dabaqada qimada de Maalik iyo raggaas iyo Sufyaanayn iyo dabaqana waa dabaqadan ayaga ka hoosaysa. Marka wuxuu leeyahay Muslim maxaa saxiix loo wada yiriyo qaar ka mida khaasatan axaadiista uu ragga dabaqada xoogaa hoose uu ka wariyey maxaa maaragtay xasan loo dhihi waayey? Sida Abu Daawuudba wixii uu ka aamusay oo ragga uu ka wariyo xoogaa saduuqiinta xasan loo yiri, maxaa saas loo dhihi waayey? Waa laga jawaabay. Waxaa la yidhi horta Muslim, khulaasada jawaabta intaan abyaadda u gelin, Muslim dabaqada koowaad axaadiistooda horta waa u badsadaa, wauna soo wariya. Dabaqada labaad ma badsado, hadduu ka warina laba unbuu mid uga wariya, inay mutaabacaad uu ku wariyo. Maalan xadiiska marka hore inama alacmaalu biniyaati sanadkan weynu ama Shucbo ama maaragtay Maalik uu ku keenaya, hadhow baa laga yaabaa mutaabacaad iyo xadiidkaas uun duruq kale inuu Ibnu Isxaaq iyo raggaas u keeno. Dee xadiidka asalkiisii raggii waaweynaayaa wariyey nimankan waxa weeye waa ama waxaa dhici karta ninkan asagoo nin kale ku laro fulaan wa fulaan uu leeyahay, keligiis maba ictimaadinba. Waxaa la dhahaa maqruun ayaa la dhahaa, isagoo nin kale ku laranoo ku lamaansan uu ka warinayo. Laba soo maaha. Waxaa dhici karta ninkan saduuqaahi xadiid uu wariyey laakiin duruq badan ku yimid, lana og yahay xadiidka inuu saxiiyo cinda ahlilcilmiga mashhuur ku ah inuu marka uu ka wariyo, laakiin xadiidkan duruq badan oo ku yimid waa xadiis mashhuuroo sixadiisa la og yahay. Amaa Abu Daa'uud dabaqadan labaad axaadiidtooda waa uu badsadaa, soo maaha? Bal dabaqa ducafadaa xadiidkiisa ku jirta. Marka waxaa la yidhi Muslim iyo Abu Daa'uud meel islama dhigi karee. Horta waxaa la yidhi arrintaas ka joogaa la yidhi. Marka Xaafid Ibnu Xajara si fiican uga hadlo, bal khulaasadiisa hadda markii aan abyaadda aan sharaxno, waxaan rabay marka hore fikro inaan idinka siiyo. Waa maxay waxaa laysku haystaa? Markii aad fahamtaan fikradda oon abyaadda laqbayno, hadalka Xaafid Ibnu Xajar ayaan keenaynaa. Fa in yuqal, haddii la yidhaahdo, fa Muslimun, Muslim ninka la yidhaahdo, yaquulu, wuxuu leeyahay fii muqadimati saxiixi, wuxuu ku leeyahay: laa yajmacu, ma koobo, jumlata saxiixi, xadiiska saxiixa, annubalaa, ragga waaweyn ee Shucbo iyo Maalik iyo Sufyaaniin iyo raggaasoo kale xadiid kuma koobna. Faxtaaja, wuxuu u baahday, an yanzila, inuu u dego, lilxadiidi almusadaqi, ninka saduuqa xadiidkiisa, wa in yakun, yoosaba ahaanin, fii xifdigiis laa yartaqi, mid aan kor noqonaynin, ilaa darajati nubalaa, raggaas waaweyn yoosaba ku gaarin, oo laakiin waxaa kulmiya waa saduuq waaye. Wuxuu yidhi: hallaa qadaa, mau xukmiyo marka Ibnu Salaax fi dabaqaati ahaaniya, dabaqaadka labaad oo Muslim uu ka warinayo oo ragga nubalada anin xadiidkooda, bilxusni, xasannimo mou ku xukmiyo, midla maa qadaa, soo ugu xukmiyey, fi lmaadiya, kuwii hore oo Daa'uud maanta maarta Abu Daa'uud raggiisii sow xasannimo ugu xukmiyey, kuwaana ma ugu xukmiyey, maadaama rag saduuqiina laga wariyey. Ajib, waxaad ku jawaabtaa, waxa jawaabtaasna waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Alxaafid Abu Saciid Alcalaa'i oo sheikhu Alciraaqi iyo Ciraaqi iyo tilmiidkiisa Ibnu Xajar. Hadda saddexda ninba saddexnoo dhiba kabdicaan ay yihiin. Alxaafid Alcalaa'i waa nin aad iyo aad u sarreeya. Khaalid binu kii kale dii la yidhaahdaa, Ciraaq iyo shiiqooda waaye, jaamicu Ataxsiil fi lmaraasiil mua kitaabkiisa. Xaafid Ibnu Xajar aad uu taxqiiqaadkiisa u ictimaada, waa nin biyo kama dhibcaan oo fiqhiga iyo xadiidkaba Xaafid Ibnu Xajarna aad iyo aad u ictimaada. Marka raggaasaa radiyo, waxay dhaheen ictiraadkaaga ma soconaayo. Ictiraadkaasna waxaa iskale nin la yidhaahdo Ibnu Sayidinnaas ee 734-tii dhintaa ictiraadkaas iska leh. Marka culimmadaasoo dhan, Xaafid Alcalaa'i iyo Xaafid Alciraaqi iyo Xaafid Ibnu Xajar ayaa shutiga u qabtay. Sidoo kale Asakhaawi kitaabkiisa Fatxulmuqiidka oo Ciraaqi ku sharxayo iyo Suyuudiba hadda waa ka jawaabayoo shutigay u qabteenoo waxay yidhaahdeen: ajib, waxaad uga jawaabtaa, bianna Musliman sharada fiihi, wuxuu shardhiyey kitaabkiisa, maa saxa, wixii ansaxa, ee famnac, diid, an yuxada, in hoos loogu dhigo, lidilxusni, mid xasannimo u saaxiiba. Isaga xadiid shardi oo shardhisto inuu marka xadiidkiisa xasan loogu soo dhigo marka diidou leeyahay. Sababtu marka waa maxay? Waxay yidhaahdeen Muslim markuu maanta ma arkaysa axaadiidta uu ka warinaayo yaa ragga waaweyn unbuu xadiidkooda ictimaadaa. Raggan kale oo xadiidkoodu saduuqa ay yihiin saddex unbay mid tahay: inuu mutaabacaad uga wariyo, inuu ayagoo qof ku laran uga wariyo, iyo ayagoo maqruuna. Midda kale aad iyo aad buu marka u yaraystay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu dhahay: innahu low kaana yukhriju jamiica ahli alqismi athaani fi lusuul, haddii qaybta labaad oo ragga saduuqiinta usuusha uu ku bixi lahaa, bal wal fi lmutaabacaat, xataa mutaabacaadka aad ugu bixin lahaa, lakaana kitaabuhu adcaafa maa huwa calayh, kitaabkiisu aad u weynaan lahaa buu dhahay, shan laab lix laab buu noqon lahaa. Miithaaluu keenay: waxaa jira ragga saduuqiinta rag ka mida, waxaa ka mid a raggaas nin la yidhahdo Cataa Ibnu Saa'ib ee aad iyo aad u xadiid badan oo nin saduuqa ah, laakiin xoogaa markii dambe ee ikhtilaad wax ku dhaceen. Maca daalika waxa weeye meelo yar yaroo mutaabacaadoo ku sheega ma uusa badsan. Ibnu Isxaaq mutaabacaadka unbuu ku sheegayo, waana buxuurulxadiid, axaadiistatus aad u badan tahay weeye, khaasan axaadiid alaxkaamka iyo maqaasida. Culammada hadda qaaraan aad difaaci jira, ragga xooji jira waxaa ka mida Shucba iyo aad u xooji jireen. Maaligay xoogaa dee mucaasiriin reer Madiina islaan dhagta isla taagi jireene, Laakiin haddii axaadiida axkaamta isagana kolley tadliis unbaa lagu yaqaanaa maahane, idaa saraxa bitaxdiid xadiiskiisu xasan waayo. Marka sideed meelood iyo toddoba meelooduu ku bixiyo leeyahy oo ku keenay oo weliba mutaabacaada ma aan xadiid u ictimaaday. Leyth bnu Abi Sulaym isagana saduuq waaye, laakiin xoogaa khaflaa ku dhacday iyo ikhtilaad. Iyo ninka la yidhahdo Ziyaad bnu Abi Ziyaad iyo Mujaalad bnu Saciidoo asaguna saduuqa, ayaga xataa mutaabacaadka markuu ka warinaayo ayagoo nin kalo maqruun wax la yidhahdo kularan buu warinaya. Marka waxaa la yidhi haddii marka uu kuwaas xadiid uu ka bixinaayo, xadiid la og yahay, laakiin uu laga yaabo sanad oo culuwiya inuu u raaco, laakiin xadiidkaa duruq kaloo badan ku yimid oo sixadiisa la og yahay cinda ahlilxadiid ayaa marka dhici karta. Marka Xaafid Ibnu Xajar aadu u difaaca, wuxuu leeyahay qofka Muslim iyo Abu Daa'uud isku soo dhoweynaayo wax maanta ma arkaysaa ma jirtuu leeyahay. Wahada bikhilaafi Abu Daawud, fainahu yukhriju axaadiid haulaa'i fi lusuuli muxtajan biha, axaadiidta usuushuu ku bixina isagoo xujaysanaya. Saa darteed kitaabkiisu marka shardi sixada Muslim iyo wax u dhow marka ma gaari karo. Marka hadiyo goorale haddaad maqashid Muslim dabaqada labaad dadka oo saduuqiintuu ka wariya, saduuqiinta xadiidkooda ma ictimaado ama mutaabacuu ku wariya weliba uu yaraysto ama isagoo maqruunoo wariya. Haddii lacala laga yaabana xadiid la og yaho ragga a'immada xufaadda agtooda mashhuur ka ah ee laakiin oo xoogaa culuwi sanad uu u raacay ayuu mararkaas isaguna dhinacyaal badan iska xoojiyo marka saxiix gaarayo ayuu saasuu u wariyaa. Marka fa in yuqal haddii la yidhaahdo, cidda odhanaysana waxa waaye waa ninka la yidhaahdo Alimaamu Alyacmuri Ibnu Sayidunnaas ninka la yidhaahdo waayo. Fa Muslimun, Imaam Muslim yaquulu wuxuu leeyay: laa yajmacu, ma aruuri karo, ma koobi karo jumlata saxiix, xadiidka saxiixa jumladiisa iyo tiradiisa, annubalaau, culummada sarrayso Maalik iyo ragga la mida. Faxtaaja wuxuu u baahday an yanzila inuu u soo dego lilmusadaqi, nimanka saduuqiinta inuu u soo dego. Wa in yakun haba ahaadee laa yartaqi midaan kor ugu soo kici karin fii xifdihi ee hallaa qadaa mau xukmiyo fi dabaqaati ahaaniya, dabaqada labaadoo Ibnu Isxaaq iyo raggiisa ka mida, bilxusni, xasannimo xadiidkooda ma uu xukmiyo. Ibnu Salaax hallaa qada, Ibnu Salaaxa lagu jeeda, ma u xukmiyo axaadiidta Muslim oo dabaqada labaad ka wariyo bilxusni, ma uu xukmiyo midla maa qadaa suu ugu xukmiyo fi dabaqaati almaadiya, dabaqaadkii hore, mid kooxdii Abu Daa'uud raggii uu ka aamusay axaadiidtii uu ka aamusay. Ajib, waxaad uga jawaabtaa, jawaabtaasna waxaa iskale Alxaafid Alcalaa iyo Xaafid Alciraaqi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo dee Suyuudi iyo Sakhaawina waa ay ku raaceene, bianna Musliman sharada fiihi ay fii saxiixi wuu shardiyey maa saxa, wixii ansaxay oo axaadiista dabaqada koobaad inuu ku bixiyo, dabaqada labaad wax mutaabacaad ama maqruun uu ku wariyo uusan weliba badsanoo ka wariyo. Ee famnac diideey an yuxata in hoos loogu soo dhigo lidilxusni, xasannimo mid u saaxiib. Labadan beedaan ku daraynaa bas, maadaama casharka uu 2 maalmood uu yahay, maalintii 18, 20 inaan ka dhigno waay. Labadan beed bisaan ku daraynaa, waa iska sahlanta labadaani. Fain yuqal fa fi sunani sixaaxu maca daciifiha waalbagawiyu qad jamac masaabixan wajacala alxisaana maa fii sunanin qulna istilaaxun yuntamaa. Halkaana ictiraadaa la keenay. Intaanan abyaada gelin, haddii xoogaa la sii sharxo oo fikradda la idin siiyo, hadhow abyaad waa idiin sahlanaanayo. Halkan ictiraadka waxaa loo keenay Imaam Baqwi, imaamkan la yidhaahdo, magaciisa la yidhaahdo Abu Muxamed Alxusein bnu Mascuud Alfaraa. Wuxuu leeyahay kitaabkan la yidhaahdo Sharxu Sunna lilbagawi, kitaab mashhuura waaye dabcaysan. Kitaab kaloo la yidhaahdo Almasaabiixna waa laa leeyaho, oo laga soo gaabiyey kitaabkan Mishkaat Lmasaabiix Tabriizi. Imaam Sheekh Albanina ou daciifkiisa iyo maaragtay ou kala hufay kitaabkaas. Marka Almasaabiix la yidhaahdo ayuu istilaaxu samaystay.
Hadduu xadiidku Muslim iyo Bukhaari ku yaallo, wuxuu leeyahy waa saxiix. Haddii uu sunan ku yaallona waa xasan uu leeyahy. Dee xasanna iyo saxiixna tacriifkooda waan soo aragnay, xagow la haystaa, waa lagu naqdiyey. Marka waxaa la yidhi wax kalo maana waa un istilaax uu leeyahay oo ilaa axaadiidta sunanka ku taala qad takuunu saxiixatan waqad takuunu xasana waqad takuunu daciifan, ee muxuu xasan ugu idlaaqay? Marka waxaa la yidhi wax kale loogama jawaabi karo, istilaax uun samaystay uun waaye. Adigu xadiidkan sunanka ay wariyeen dee sanadkiisa baar oo wixii marka xukunkii u munaasaba ku xukun, waa intaan marka wax weyn maahan. Fa in yuqal, haddii la yidhaahdo fi sunani, sunanta arbacada, asixaaxu axaadiis saxiixa ku sugan, waa macnaa xasan iyo saxiixba isugu jirta, mac daciifiha lagala qabo. Walbaqawiy, imaamka Baqawi la yidhahdo, Maxamed bn Xusein ibnu Mascuud ninka la yidhaahdo, Abu Maxamed Alxusein ibnu Mascuud, ee 516-kii dhintay, ee Sharxu Sunna iyo Almasaabiix, kitaab kalena fiqiga Shaaficiga wuxuu ku leeyahay oo la yidhaahdo Altahdiib ayuu ku leeyahay, kitaab weyn ah. Tafsiirkana waa kalaho Macaalim Atanziil oo aad iyo aad tafsiir salafi oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu leeyahay. Marka nin muxyi sunna loo yaqaano aad iyo aad wuxuuha u qiimo badan oo zaahidna aho. Waxaa la yidhi khubs rooti qalaluu cuni jiray zuhdigiisa. Markii la yidhi naftaa isu keena, xoogaa yaroo iidaan saliid yaroo ku darsan jiray. Marka dadkaad arkayso cilmigan ka tegey, dad adduunye iyo raaxo iyo maaragtay ku dadaalo ma ahayn. Wixii hadda dadka zamankan ay barakada isaga yaraatay, dee adduunyaa la iska daaqay maaragtay. Haddii xalaasha xataa lagu gaabsan lahaa waxbay ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa xaaraamtii xataa inaan laga dhowrsan, nasal allah asalaama. Walbaqawiyi, imaamka Baqawi la yidhaahdo, Alxuseyn bnu Mascuud Alfaraa, 516-kii dhintay, qad jamaca wuu kulbiyey misbaax masaabiixan, kitaabkiisa Masaabiixda la yidhaahdo. Wa jacala alxisaanana wuxuu ka dhigay maa fii sunanin, xadiidkii sunnooyinka ku jira afarta sunanka ayuu xasan ku tilmaamay. Ee xaggee loo wadaa wey? Waxaa la yidhi meel kaloo la saara lama arkay, xataa Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo way ku naqdiyeen, laakiin waxaa la yidhi dhib ma lahane, waa un istilaax uu leeyahay asagoo bis. Adigu un ogaaw xadiidka uu xasan ku yidhaahdo macnaheedu xasankii lasoo tacriifiye maahane, waa xasan oo macnaa sunanka uu ku jiraa waayo. Istilaaxun baa yuntamaa loo nisbeeya ama istilaaxun buu yanmi, istilaaxun yanmi u nisbo sheegtaa. Haye, halkaasa noo jooga. Wallahu aclam, sal allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalam.